Ree Awdal waxay rabaan waa xisbi. Idiin sheego, aniga jaamacadda waxaa ii diray Daahir Riyaale Kaahin.
Reer Awdal oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah huwanta Laascaanood. Ciidanka qaranka u jeesta Gooja Cadde iyo horjoogihii huwanta oo iskhilaafay. Wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Sool. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay channelku kusoo gaadho, subscribe saar, daawadan ugu soo biir. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka jabka huwanta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqaaqyadii ugu dambeeyay ciidamada qaranka furmaha dagaalka ay ka sameeyaan. Hagaag daawade. Reer Awdal ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah huwanta Laascaanood, iyadoo maalmihii u dambeeyay reer Awdal ay wadeen kacdoon iyo in ciidamada qaranka ay kasoo horjeestaan. Haddana qorshahaas oo gadaal ay ka riixaysay huwanta Laascaanood ayaa meel cidlo kusoo dhammaaday. Madaxweyne Biixi oo Awdal tagay ayaa wuxuu soo dhameeyay tabashada ay qabeen shacabkaas Boorame, taasoo keentay in guud ahaan reer Awdal ay ka quustaan damcii argagixisada ay wadatay. Qorshahaas oo fashilma ayaa keentay in ciidamada qaranka hadda ay gurmad xoogan ka helaan shacabka reer Awdal. Shacabka reer Awdal waxaa ku laabkacsanaya oo maalmihii u dambeeyay xoojinaya inay kacdoon dadweyne sameeyaan ama dowladdu ay kasoo horjeestaan huwanta Laascaanood ee argagixisada ah. Baraha bulshada ayaa lagu faafinaya xubno badan oo reer Awdal ah, kuwaas oo taageeraya kacdoon magaaladaas loogu sameeyay in argagixiso magaaladaas lasoo geliyo huwanta Laascaanood, oo arrintaasna dan badan ka lahayd si dhulka Somaliland xiisada loogu kiciyo. Balse qorshahaas ayaa fashilmay, waxaana taasi ay keentay in shacabka Awdal ay gebi ahaanba kasoo horjeestaan damacii la waday. Shacabka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, waxay shacabkooda sheegeen in xilligan ay garab taagan yihiin dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, wixii xilligan ka dambeysana ay shacab iyo ciidanba iska kaashan doonaan sidii ay argagixisada ula diriri lahaayeen. Waxaan diyaar u nahay inaan la dagaalano argagixisada kala duwan ee dhulkeena kusoo duushay, goob walba iyo meel kastoo ay joogaan. Waxaan kula dagaalami doonaa goobaha ay ku sugan yihiin, ayay shacabka Awdal yiraahdeen. Shacabka Awdal oo ah shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland kuwa ugu tiraha badan waxay ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan dowladooda, ayagoo sheegay in dagaalka qayb ay ka yihiin. Sidoo kale shacabka Boorame ayaa waxay sheegeen inay diyaarin doonaan ciidamo kor u dhaafaya ilaa 5000, kuwaas oo lagu taageeri doono ciidamada qaranka ee dagaalka ka wada aagga Oog, doonayaan inay dib u xoreeyaan magaalada Laascaanood. Isimada Boorame ayaa waxay sheegeen in ugaaskii magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kula kulmay garaadlaabihii dagaalka ka horreeyay magaalada Laascaanood oo aanu eegu matelin. Sidaa daraadeed shacabka Boorame ee hadda ku nool iyo guud ahaan dhalintooda iyo odayaasha iyo cuqaashaba diyaar u yihiin inay difaacdaan dowladnimada Somaliland. Hadda xaaladda Boorame waxay u muuqataa mid gebi ahaanba laga taageerayo ciidamada qaranka, oo guud ahaan xubnihii argagixisada iyo dhaqdhaqaaqyadoodu ay wadeen ayaa u muuqda mid fashilma. Marka qorshahaas ay wadeen huwanta laga tago, waxay huwanta damacsanaayeen in maadaama ayagu dowladda aqoonsi ay ka heleen in Boorame sidaas oo kale ay u raadiyaan, kadib marka dagaala halkaas ay ka dhacaan dowladana loo geeyo. Balse sida muuqata dowladda Soomaaliya iyo Puntland oo isku kaashanaya xilligan burburinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gebi ahaanba qorshayaashooda ay fashilmayaan. Awdalna waxay noqotay goob ka tirsan madaxda qarankana ay guri u noqotaa. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in Awdal iyo Booramaba uu ku hogaamin doono howlgalka Laascaanood, shacabkoodana uu ugu mahadceliyay sida ay u ajiibeen, isagoo ka raaligeliyay qaladaadka ay ka tabanayaan dowladnimada Somaliland. Wax walba oo wada qabtaan miiska wadahadalka ayaan ku dhammaynaynaa, qoriga caaradiisana dagaal inooma aha, ayay uu madaxweynuhu ku yidhi xuqaashii dhalintii uu la kulmay. Waxaase uu ballan qaaday in dowladda iyo ciidankaba uu wax badan ka siin doono, taasoo keentay in durbe ay kasoo muuqdaan in dhalinyaro badan loo diyaariyo kuwaas oo ka qaybgalaya dagaalka. Sidaas oo kalena waxay caawin iyo hub badan u diyaariyeen ciidamada qaranka, ayagoo sheegay in guud ahaan furmaha ciidamada qaranka arrimahaas ay u diri doonaan. Sida muuqatana waxaa arrintaas jab xoogan ku tahay argagixisada Laascaanood oo markii horeba daneyneysay in Boorame dagaal uu ka dhaco, kadibna ciidamada qaranku iyagoo iskhilaafaan. Horjoogayaasha huwanta, gaar ahaan garaadlaawayaasha, ayaa la kulmayay garaadada Boorame, ayagoo ka dhaadhicinaya qorshaha dagaal siduu noqon karo, duulaanka ay qaadi karaan iyo damacooda halka uu gaarsiisan yahay. Ciidamada qarankuna waxay arrintaas kaga hortageen qorshayaal kala duwan oo keentay in guud ahaan la faarujiyo goobihii huwanta ay dhaqdhaqaaqyada ka sameyn kartay amaba ay ka sameyn kareen waxa ay isaga horkeeni karaan shacabka iyo guud ahaan ciidamada qaranka.
Taas marka laga tagana, waxaa muuqanaysa sida ciidamada qaranku hadda diyaar ay ugu yihiin howlgal xoogan oo lagu qaado argagixisada. Booramana waxay markan ciidamadooda lagu tababaraya Hargeysa, kadibna waxaa la geyn doonaa Laascaanood. Hubkii iyo saanadii ciidan iyo guud ahaan dhinaca raashinka ay shacabka taageereen ciidamadan u dhiibeen ayaa iyana loo dhiibay ciidamada qaranka. Marka halkaas Boorama aynu kasoo gudubnana, Gooja Cadde dhaqdhaqaaqyo ayay ciidamada qaranku ka sameynayaan, halkaas oo guud ahaan argagixisada lagula dirirayo. Gooja Cadde maalmihii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyo xooggan kama aanu jirin, waxaana dhaqdhaqaaqyadooda ay keentay in ciidamada qaranku ay arrintaas kaga hortagayaan. Aagga Gooja Cadde ilaa guud ahaan dhulka xiriirsan isku hareereysan ayaa waxa uu dhaqdhaqaaqyo ka waday xubnaha argagixisada, maadaama argagixisada culeyska ugu badan laga saaray dhanka Oogiyo Gumeys, taas oo keentay in dhanka Gooja Cadde ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan. Ciidamada qaranka ayaa hadda dhaqdhaqaaqyadooda ka bilaabay aagga Gooja Cadde. Gooja Cadde 25-kii Agoosto ayaa dagaal xoogan ka dhacay. Wixii markaas ka dambeeyay dagaalada halkaas ka dhacaya waxay ahaayeen kuwo yar. 11 bilood oo dagaalka Laascaanood oo lugta la sii galay xilligan, waxaa muuqanaysa in maalmihii gabagabada ay ku jiraan argagixisada oo Yaasiinka ay qabsanayaan. Xilligan wixii ka dambeeyana ciidamada qaranku ay diyaar u yihiin inay guud ahaan argagixisada ka xoreeyaan dhulka Somaliland. Goobaha kala duwan ee ciidamada qaranku ay ku sugan yihiin waxaa ka socda howlgallo xoogan. Howlgalka ugu badan hadda waxuu ka socdaa aagga Og, balse sida muuqata ciidanka ayaa hadda isku dayaya in aagga Gooja Cadde ay dhaqdhaqaaqyadooda usoo wareejiyaan. Marka intaas laga sii gudbana, ciidamada qaranku waxay sidoo kale doonayaan in la adeegsado hubka culus oo lagu garaaco goobaha argagixisada ay ku dhuumaaleysanaysa ee buurta Maraaga, halkaas oo halka ugu badan ee argagixisada ku dhuumaaleysato buurahaas dhexdooda. Horjoogayaasha huwanta oo dagaaladaasi howlgalladaas xoogan ay ku socdaan dhinaca kale waxaa u bilowday maalmo khilaafaad xoogan ayaa dhexdooda ka jira. Ma jirto saameyn ay sameyn karaan khilaafaadka, balse waxay khilaafaadkooda uu keenay kaliya in xubnaha ay hub badan isugu haystaan gudaha Laascaanood. Khilaafkooda wuxuu ku saleysan yahay hab maamulka garoonka diyaaradaha iyo qorshayaal kale oo garaadlaawayaashu ay isku haystaan. Garaadlaawayaashii Cabdulqaadir Firdhiye ayaa hub badan isku haysta, sida muuqatana waxay ku fashilmeen hogaaminta Laascaanood, taasoo keentay in ciidamadooda goobo badan ay ka tagaan. Ciidamada qaranka ee hadda furmaha kala duwan ku sugan ayaa ballan qaaday in howlgal xoogan ay qaadi doonaan, howlgalkaas oo noqon doona kii ugu dambeeyay ee argagixisada loogu xoreeyo magaalada Laascaanood iyo kii lagu soo afjari lahaa guud ahaan 11-ka bilood ee lugta ula sii galayo dagaalka Laascaanood. Madaxweyne Biixi ayaa maalmo kooban u qabtay ciidamada qaranka inay qaadaan howlgal xoogan kana xoog badan kuwii hore si argagixisada loogu soo saaro guud ahaan dhulka ay ku sugan tahay. Howlgalkan oo la qaada waxay keeni kartaa in ciidamada qaranka ay u daataan guryo badan oo argagixisada ay ku leeyihiin banaankii gudaha Laascaanood, guryahaas oo u badan buuraha dhexdooda, halkaasoo ciidamada qaranku ay doonayaan inay madaafiic ku garaacaan. Howlgalka dhanka Gooja Cadde ka bilaabanaya waxaa horkacaya saraakiisha ciidamada qaranka kuwa ugu sarsareeya, iyadoo Madaxweyne Biixi ciidamada uu ku amray inay adeegsadaan diyaaradaha dagaalka sida Bayraktar TB2 oo ciidamada qaranka lagu taageeray. Howlgalka Laascaanood ayaa u muuqda maalmihii u dambeeyay iyo maalmihii safmarka argagixisada lagu saari lahaa. Haddaba daawade, qaybta aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.
Idiin sheego, aniga jaamacadda waxaa ii diray Daahir Riyaale Kaahin.